Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barteeda Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka. Sidaa titlekaba ka aragteen, mar kale iyo muuqaalo xiise leh. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay astaanta lagu garto ilmaha ay dowladdu qaadan rabto. Waa dadka qurbaha joogo ee ilmahooda laga qaato. Haddaba sidee lagu garan karaa ama calaamadaha lagu garan karo maxay tahay in ilmahaasi dowladdu ay u gacan geli doonaan? Waa ilmahaga inay dowladdu u gacan geli doonaan, Ilaahba kama dhigee, maxay tahay astaamaha lagu garto? Marka ugu horeysa horta waxa waaye, waad aragteen qurbaha ilmo badan baa lagu qaataa. Maalin walba waxaad arkaysaa hooyooyin iyo aabooyin ooynaya, dhahaya ilmihii baa nagala qaatay, ilmihii baa sidaan lagu sameeyey, ilmihii waa sidaan, waa kadaa, dhibaato badan ay haysato oo ilmaha dhankooda ah. Marka ugu horeysa waxay tahay horta wadamadan qurbaha iyo waddankeenii farqi weyn baa u dhexeeyay. Waxaa nagala rabaa waxay tahay, walaalayaalow, haddii aan qurbaha soo galno oo wadamadan imaano, inaan ogaano marka ugu horeysa sharciyada wadamadan aan nimid. Sababtoo ah waxa waaye wadamadan sharci baa u dejisan dadkaas iyo nidaamkaas ka jira waddankaasi ay ku dhaqmaan. Annaga waddankeeni nidaam ma lahan, dowlad ma lihiin, xuquuq sax ah kama jirto dad waddankeennii. Ilmihii waad aragteen siday yihiin xaaladooda. Waxa waaye maanta haddaad xataa ilmihii waddanka jooga xataa dhibaato weyn la gaarsiiya, xataa ma jirto isla xisaabtan sax ah ma jirto. Marka dowladdii naga burburtay, dowladdu waa hooyada waddanka, waa hooyo la-aanna hadday jirto wax waaye wax jiraya malaha waddankeenii. Marka waa sidaas. Marka wadamadan waa wadamo dowlad leh, waa wadamo horumaray. Marka sidaas ay tahay, waxa waaye sharci baa la dejiyey oo wax oo dadkan lagu kala hago. Macnaha sharci baa dadkan ama waddanka u dejisan loogu talagalay in dadka iyo bulshada lagu kala hago. Waad aragtay waddadaas markaad maraysid, qof walbaa maraya, qof qof ku xadgudbaya ma lahan. Qof haddii dhibaato ay gaarto, marka ugu horeysa waxa uu sameynaya waxay tahay, tusaale oo kale, qof baa meel ku dhacay ama gaari jugsiiyey, marka ugu horeysa waxaa la wacaya waxay tahay waa ama booliska la wacayaa. Qof baa meel ama wax ku dhaceen oo kale, marka ugu horeysa waxa la wacaya waxay tahay waa gaariga gargaarka degdeg oo kale baa la wacayaa. Guri baa dab ka kacay oo kale ama dab looga shakiyo kale ama alam iyo waxbaa yar oo kale, marka ugu horeysa waxaa la wacaya waxay tahay waa baabuurta dabdamiska. Marka nidaamku noocaas waa, nidaamka noocaas waa. Haddii tusaale kale qof ay wax gaaraan oo kale, inta isla markii taleefonka la qabsado lama dhahayo hooyo iyo aabe sidaan bay wax u jiraan naga soo gaaraan, ma jirto. Marka meeshaan macnaha nidaam bay leedahay. Nidaamkeedu waxay tahay waa waxaan u dejisan ee dadku ku dhaqmaan. Marka walaalayaalow, waxay tahay haddii horta ilmo aan leenahay, haddii ay wadankan wadamadan qurbaha aan nimano, waxaa nagala rabaa marka ugu horeysa inaan sharciga wadanka fahmo. Markaa sharciga aad fahantid, marka wax walba waad ku fududaanayaan haddii aad markaas. Marka ugu horeysa waxay tahay horta wadankan qurbaha aad soo gashid, base-ka ugu horeeya waxa waaye luqadda inaad baratid, luqadda inaad culays ka saartid, luqadda hooyo iyo aabe inaad luqadda culays ka saartiin. Sababtoo ah luqadda markaad culays ka saartid, waxa waaye marka ugu horeysa ilmahaagu ay adduunkan yimaadaan ama ay caloosha ay hooyada lagu beero oo aad dhakhtarka u tagtid, waxaa lagu siinayaa warqado, buugaag kala duwan baa lagu siinayaa. Buugaagtaas waxaa ku qoran wax walba oo aad samayn lahayd. Marka sidaas samayn lahayd iyo hooyada waxaa la siinayaa buugaag kala duwan baa la siinayaa, cuntada ay cuni lahayd, qaabka u dhaqmi lahayd, sidee tahay, waxay wax walba oo markaasi ku taxalluqa ilmahaas. Waxaas loo sameynaya waxay tahay waa nidaamka iyo sharciga waddanka u dejisan. Marka ilmihii markay dhashaan oo ay koraan, waxaa lagaa rabaa waxay tahay ilmihii sidaad ula dhaqmi lahayd inaad laftirkeeda baratid. Tusaaloo kale, waad aragteen ilmaha waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Horta marka ugu horeysa ilmahaas, annaga Soomaali ahaan cilada ugu koowaad ay haysata waxay tahay waa contact ma naqaano, macnaha luqadii ma naqaano. Aabihii ama hooyadii midkii markaas ilmaha hayay ama labadooda hadday ilma haystaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaysan horta luqadii aqoon. Waa dhibaatada ugu weyn wey. Macnaha annaga basiid baan ka dhiganaa, laakiin 90% inta ilmaha loo qabanaa waxa ugu muhiimsan waa luqadda, sababtoo ah luqadda hadaa taqaanid waxyaabo badan baa kuu fududaanaya. Tusaale oo kale, inaad ilmahaagii aad maanta haddii ay si wax ka noqdaan oo kale, aad dhakhtarkaaga intaad la xiriirtid dhahdid ilmahaygu waa sidaan xaaladii, aad uga warantid, warbixin sax aad siisid, asagii dhakhtarkii uu ku siiyo la talin fiican uu ku siiyo. Sidaad ku baran lahayd horta waxa waa luqadii. Haddaadan luqadii aqoonin, maxaad horta aad barataa wixii aad ilmahaaga u qaban lahayd iyo wixii kale, meesha laga haysta ilmahaaga iyo meesha aan laga haysan maxaad ogaan kartaa? 90% horta waa luqadda. Luqadaada haddaadan aqoonin, ogow ilmahaagu mar walba waxay inay dad kale ay gacanta u galaan waa u suurtageli kartaa, sababtoo ah maanta dhan agtaada haddii lagu sheekeysanayo laleeyahay qofkan waa sidan, qofkan waa kada, haddaad aqoon meesha iska fadhidid, maxaad qaban kartaa? Marka base-ka ugu koowaad horta wax waa luqadda. Ilmaha haddaada luqadaada aada aqoon, wadankaas aada aqoon, ogow ilmahaagu mar walba waxay u dhow yihiin inay dad kale u gacan galaan. Midda labaad waxay tahay, ilmihii tusaale oo kale aday luqadii ma taqaanid, waxyaabihii badnaa maba garanaysid. Marka ilmahaagu waa in ay marka ugu horeysa ay ilmahaagu markay soo korayaan ay la soo koraan inaad adiga wax u sheegtid, inaad ilmahaaga la hadashid, inaad ilmahaaga contactigooda mar walba aad ku dadaashid, sababtoo ah waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo maanto dhan qaylinaya, maanto dhan buuqaya. Macnaha waxaad u moodaa ilmahaas markaad la kulantid ama familkaas aad aragtid oo kale, ilmaha waxaad u moodaaba ilmo xabsi ku jira. Macnaha ilmaha maba u ekaba ilmo wax walba iyo waxyaabaha markaa nolosha base-ka u ahoo kale ka dhisan maba eko. Marka ilmaha maalintii ay koraan oo ay soo korayaan, kasoo bilow 6 bilood, waa inaad ilmahaagu ay bartaan qaabka iyo sida wax loo sameeyo iyo sidaad adiga u dhaqantid iyo waa in ay bartaan. Marka ilmihii markaa mar walba ay soo korayaan waa inay isbedelaan, macnaha uu noqdaa qofkii macnaha qof bulshada kusoo dhex biirayo oo bulshadii nidaamkeeda iyo qaabkii og. Laakiin ilmihii markay soo koraan, haddii aysan waxyaabo badan aysan arkin, waalidkii uusan waxyaabo badan barin oo kale, baritaankaas waa nolosha adiga qaabkaad u nooshahay, waa qaabkaad u nooshahay. Haddaadan barin oo ilmihii ay noqdaan markaa ilmo qaylo badan, ilmo buuq badan, ilmo dagaal badan, ilmo orod badan. Teeda kale, waxa kaloo ugu muhiimsan waxay tahay in aad marka ugu horeysa ilmahaagu 2 sano markay soo gaaraan ay ilmahaagu bartaan waxaan samee ama ha sameyn. Waxaan sameyn haddaad dhahdidna ay samayn karaan, waxaan ha samayn haddaad dhahdid aysan samayn karin. Adigana aad noqotaa. Qodobka labaad markaa luqadda ku xigta waxay tahay oo muhiimka ah waxay tahay inaad adigu noqotaa qof ilmihiisa ka adag. Macnaha ka adag markii lagu leeyahay waxa waaye waa inaad tahay hooyo awoodda ilmaheeda inay wax u sheegi karto oo wax ka maqli karaan, ama aabba awoodo inuu ilmihiisa la hadlo. Ilmahaaga 2 sano ayagoona gaarin waa inaad adiga waxaad u sheegtid uu qaban karaa, uu samayn karaa. Waa inaad adiga waxaad u sheegtid aad dhahda waxaan ha samayn uu samayn karin. Marka adigu waa inaad qof fadhiya oo ilmihiisa, macnaha fadhi markaan ku leeyahay waxay tahay waa inaad tahay qof macnaha ilmihiisa si caadi ula hadli kara. Waa inaad tahay qof si caadi ah ilmihiisii ula sheekaysan kara. Marka intaas haddaadan qodobkaasi laftirkiisa ada, waana qodobada ugu muhiimsan. Waxaad arkaysaa hooyo, waxaad arkaysaa ilmaheeda markay la joogaan maanta o dhan inta ka boodaya, inta ka boodaya, hadday la hadasho haddii kale dan ka lahayn. Ama maanta waxaa arkaysaa aabbo markuu ilmihiisa la joogo kale, ilmihiisa waxaan ku yidhi waxay rabaan sameynaya. Macnaha maya, ilmaha waxaa la rabaa inaad mar walba la hadashid, la sheekaysato, waqti siisid, mar walbaad dhahday saan samee, sidaan ha samee ilmahaaga. Marka intaas waa qodobka kale ee ugu muhiimsan luqadda. Macnaha qodobka ku xiga ee labaad waa intaas, in ilmaha aanan lala hadli karin, waxna loo sheegi karin waalidkood iyo aabahood iyo hooyadood haddaysan ilmaha markay wax u sheegaan wax ka maqlaynin. Haddaad aragtid ilmaha noocaas, 99% ilmaha la qaato badanaa waa kuwa. Ileen ilmahaagii haddii aad tusaale oo kale dukaanka aadid, uu yidhaahdo ilmaha waxaanaa rabaa, aad dhahdid hooyo may, Waxaan ma la gadi karo, mar kale aan kuu gadayaa, ama aad dhahdid oo kale, "Hooyo, kan adiga laguma talagelin" oo kale. Ilmuhu hadday kaa yeelaan, ilmahaas waa ilmo fiican, waa ilmaha hooyadood iyo waalidkood ay ka adag yihiin, waxna u sheegaan. Laakiin ilma intay waxay ku dhagaan qayliyo buuqo aad dhahdid, "Haye, qaado" aad dhahdid, ama "Soo qabsa" dhahdid oo kuu gadaa, mar walbana markaad dukaanka aad tagtid wax walba iskaga dhigaya aad u gidid, dad ilmaha noocaas aad aragtid, ilmaha 99 waxay u badan yihiin inay dadkan qaataan, sababtoo ah dadkan waxay mar walba fiiriyaan waxay tahay adiga iyo qaabkaad ilmaha u koris. Ilmuhu marka koritaanka ma ahan inaad dhar fiican u gadid, inaad kaba fiican u gadid, inaad waxyaabo kala duwan aad siisid, inaad maanta dhan ninac u gadid. Koritaanka laguu sheegayo bataatanba kaas maaha. Koritaanka laguu sheegayo wuxuu yahay waa inaa ilmuhu jirkooda uu fiican yahay, uu ilmuhu jirkooda xayi yahay, caafimaad ahaan uu u roon yahay. Waa midda koowaad. Midda koritaanka labaadna waxay tahay waa ilmuhu inuu dhaqanka iyo qaabku u dhaqmayo uu yahay qofkii qof macnaha bulsho iyo dad kusoo dhex koray. Markaasi cunugiina uu fahmayo waxay tahay inuu dad kale la dhaqmi karo. Tusaale oo kale, ilmahaaga maalintaad geysid kindergarten oo kale, waa inuu ilmaha kale la dhaqmi karaa, waa inuu ilmaha kale la dheeli karaa, waa inuu ilmaha kale la sheekaysan karaa, waa inuu ilmaha kale ku farxa, waa inuu macnaha noqdaa qofkii qof bulshaawi ah oo furfuran. Markii macalinka markaa uu yidhahdo kale, "May, saan samayn karo," waa inuusan samayn. Markuu yidhahdo "Saan sameyn karo," waa inuu sameeya. Laakiin hadduusan waxaas oo dhan garanayn ka ilmihii markaad kindergartenka aad geysid, uu orod bilaabaa, qaylo bilaabaa, qaar oohin bilaabaan. Oohintii dhib malahan, ilmaha dhan way wada ooyaan, laakiin uu ilmihii dagaal bilaaba, ilmaha kale markuu arko xataa ku dhagaa, jiida, alaabtii ka waxyaabaha noocaas oo kale. Marka ilmuhu waxa waaye waxay u baahan yihiin dhisitaan. Haddaada markaa ilmihii jirkooda iyo dhaqankooda iyo maskaxda iyo jismiga aada ka dhisin, waxa waaye bataatanba waxaad u badan tahay in ilmahaas dadkaas ay u gacan galaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, hadalkayga haddii aan soo koobo, waxay tahay qodobka koowaad waxa uu yahay waxay tahay waa luqadda baro. Midka labaad waxay tahay ilmahaaga jismi ahaan u dhis. Midda saddexaadna waxay tahay maskaxiyan ahaan ilmaha u dhis. 2 sano hadduu gaaro ilmuhu, waxaa la rabaa bulshada kale inuu la dhaqmi karo. Marka intaas haddaadan aqoon oo intaas aadan samayn karin, waxa waaye fadlan ha isku daalin in ilmahaasi aad waxyaabo badan ka celisid, ama aad dadkaani markii ay ilmaha soo faragashaan oo kale aad dhahdid, "Maxaad ka samaynaysiin? Maxaad saan u dhahaysid?" Ilaa ilmihii iyo shaqadii lagu diray adaa kasoo bixi waaya. Shaqada hadaad kasoo bixi weyday, waxay tahay nidaamka dadkan u dejisan bay fiirinayaan, qaabkay fiirinayaan. Intaas ba haddaada samayn, wax waa ilmihii wax la sameynaya waxay tahay way siday rabaan ka samayn karaan. Marka intaas ayaa idinkaga tegayaa. Muuqaalku waa tiro badan yahay, ma soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan waxay tahay waa intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii la yidhahdo maanta waxaana laga sheekeynaa, waxay tahay saacado iyo ka badan bayna soconaysaa. Marka intaas ayaa idinkaga tegayaa, sidaas iyo nabadgelyo iyo mar kale iyo muuqaalo xiisa leh.